Farxad weyn bay ii tahay in aan maanta ururka Wadajir oo aan ka qayb galay xafladdiisii daahfurka ahayd oo Hargeysa ka dhacday maanta waxqabadkiisii muddo bil gudaheeda inaan markhaati ka noqdo, aad baan ugu faraxsanahay. Marka labaad, waddadan Wadda Bariis waa waddo taariikhi ah. Taariikh ahaan marka la eegana waa waddo Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida dadka dega muhiimad weyn ula weeyaan. Waddadani waxa ay waxtar weyn ka noqonaysaa xaaladaha dhaqaale ee labada dal. Tani waxay ka dhigan tahay in ay sidaan anigii maanta Xildhibaan Jamaal xuduudda ugu kulannay inay deegaanka Soomaalida iyo Somalilandba ay horumar ay ku kulmayaan oo wax u taraya ay tahay. Xuduud ahaanna marka ay Itoobiya soo gaadho oo wax ka yar 1 kilomitir iiga muuqatay imika xuduuddeedii markay gaadho ee la dhiso, qasab waxaa noqonaysa in dhinaca Itoobiyana laga bilaabo, insha Allahu tacaala. Dhammaanba waxgaradka, aqoon-yahanka, ganacsatada labada dhinacba jooga ee ka soo jeeda Wadda Bariis in ay waddadan dhistaan ayaan insha Allah kula dardaarmayaa.